Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan ayaa ka badbaaday iskuday lagu doonayay in lagu khaarajiyo, kadib markii rag debley ay weerar ku soo qaadeen koloyo baabuur oo ra-iisul wasaaruhu la socday oo maraysay meel ka tirsan magaalada caasimadda Khartuum. Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa isagoo la hadlayay dadka reer Suudaan waxa uu sheegay inuu nabad qabo oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay oo wax dhibaatiina aanay ka soo gaadhin weerarkaasi. Cabdalla Xamduuk ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo hormuud uu noqdo dowladda ku-meelgaadhka ee waddankaasi bishii Ogost ee aynu ka soo gudubnay. Waxaana magacaabidiisu ay timid muddo bilo uun kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer ka talinayay waddanka Suudaan ee Cumar Xasan al Bashiir. Ra-iisul wasaaraha oo hadlayay iskudaygaasi weerarka ee lagu doonayay in lagu khaarajiyey kadib ayaa waxa uu sheegay inay arrintani tahay astaan kale oo Suudaan u noqonaysa in ay ku sii socdaan isbedelada ka socda waddankaasi. Weli ma cadda cidda ka dambaysay weerarkan, hase ahaatee waxaa la sheegayaa inay cirka ku laalaayeen xaaladaha siyaasadda ee waddanka Suudaan laga soo bilaabo sannadkii hore, iyadoo markaasi dhinac loo leexiyey oo awooddii ay lahaayeen laga qaaday rag fara badan oo ka tirsanaa milatariga oo awood fara badanna ku lahaa waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Faysal Saalex ayaa sheegay in la bilaabay baadhitaan ku saabsan cidda ka dambaysay weerarkaasi oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid argagixisa. Waxaana uu sheegay wasiirku, waa sida hadalka uu dhigay, in qolyaha argagixisadii ay doonayaan inay kala furfuraan oo ay taayirada ka saaraan, buu yidhi, isbedelada ka socda waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Cabdalla Xamduuk ayaa waxa uu u shaqayn jiray Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waana nin ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, waxaana loo magacaabay inuu ra-iisul wasaare ka noqdo waddankaasi oo markaasi uu u arrimiyo golaha ka taliya dalkaasi ee ka kooban lixda qof ee rayidka iyo shanta milatariga. Ururka u dooda xuquuqda aadamaha Human Rights Watch ayaa ugu baaqay dowladda waddanka Etoobiya in xayiraadda dhinaca telefoonada iyo internetka ay ka qaado qaybaha ka tirsan gobolka ugu weyn waddankaasi ee Oromiya. Ururka Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegeen in xayiraadahaasi ay noqonayaan qaar ka hor imanaya xuquuqda aadamaha oo loona baahan yahay, bay yidhaahdeen, in la qaado, iyadoo sida ay sheegeen dad fara badan oo ka tirsan dadka ku nool gobolkaasi aanay u suurtogelin inay la xidhiidhaan eheladooda. Etoobiya ayaa ugu yaraantii 8 goor waxa ay xayiraada ku soo rogtay internetka waddankaasi tan iyo intii uu xukunka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed sannadkii 2018-kii. Internetka ayaa inta badan waxaa la xidhaa mararka ay carqaladuhu ka dhacaan waddankaasi iyo mudaharaadyadu iyo mararka la gelayo imtixaanaadka dugsiyada sare ee waddankaasi. Inta badan xayiraadihii hore ee lagu soo rogi jiray internetku waxa ay socon jireen waxaan ka badnayn muddo dhowr toddobaada, laakiin waxaa la sheegayaa xayiraadaha iminka lagu soo rogay qaybo fara badan oo ka tirsan gobolka ugu weyn waddanka Etoobiya, Oromiya, inay iminka socdaan muddo ka badan 2 bilood. Qaar ka mid a xayiraadahaasi ayaa waxaa la sheegayaa in iyagana loo geystay dhinaca telefoonada mobileka. Waddanka Etoobiya ayaa waxaa ka socota diyaargarow xoog leh oo loogu jiro doorashada aadka loo hadalhaya waddankaasi ee la filaya inay dhici doonto bisha Ogost ee inagu soo aadan, inkasta oo la sheegayo in caqabadahan ku yimid internetka iyo hababka isgaadhsiintu ay noqon karayaan qaar markaasi dhibaato ku keena sidii doorashooyinkaasi ay u dhici lahaayeen. Dowladda Somaliland iyo Midowda Yurub ayaa maanta magaalada Hargeysa ku kala saxeexday heshiis ku kacaya 10 milyan oo dollar, heshiiskaasi oo Midowda Yurub ay gacan kaga siinayaan Somaliland sidii loo xoojin lahaa dhinacyada garsoorka iyo ammaanka. Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan noo soo diray.
Heshiiskan ay kala saxdeen maanta wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, safiirka Sweden, ayaa ku kacaya lacag gaadhaysa $10 milyan, waxaana dib lagu habeyn doonaa garsoorka iyo ciidamada booliiska. Mashruucan ayaa lagu kala saxeexday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xeer ilaaliyaha guud iyo taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta iyo laanta socdaalka ee Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyay xubno ka mida golaha wasiirada, waxaanay ka warameen muhiimadda uu mashruucani u leeyahay Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah mashruucii Joint Rule of Law ee inta badan soo socday, inta badanna aynu sugaynay, in gebagabadiisii iyo hirgelintiisii maanta saxiixiisii loo fadhiyo. Mashruucaas oo ah mashruuc muhiim ah una ah cadaaladda dalka ama bahda cadaaladda, amniga iyo wasaaradaha kale ee xidhiidhka la leh.
Laakiin waxaan rajaynayaa inay wax walba si wanaagsan u dhici doonaan. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii waktiga dambe kusoo biiray, waayo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka intii madaxweynahan cusub uu waddanka qabsaday ayaa lagu soo daray. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo la hoos keenay hay-adda dib u habeynta shuruucda, Law Reform Commission. Sidaa daraaddeed waxaan is leenahay waxaad tihiin wasaaradda maanta ugu hawl badan, ugu mudnaan badan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxay noo muuqataa inay aada iyo aada dadaal weyn ka geysanayaan waddankan baahidiisa iyo sidii horumarkiisa ay qayb uga geysan lahaayeen, waana mid aanu u xasuusanayno, aanu u ognahay. Insha Allahuna waxaanu jecel lahay mustaqbalkana inay sii kordhiyaan oo sii dardargeliyaan.
This is a very comprehensive project in which all members of the security forces, the Ministry of Justice, I'm sorry to say that the Chief Justice was not present and he sent us a message that he was busy with something, very busy with the courts. So the courts, the human rights, the Minister of Parliamentary and Judicial Affairs of Somaliland, and the Minister of Interior. This is a comprehensive project in which it is involved in all institutions and government ministries and security forces.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay halkaasi safiirada Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo Sweden, waxaanay ku dheeraadeen inay sii wadi doonaan sidii ula shaqayn lahaayeen Somaliland kana taageeri lahaayeen garsoorka iyo booliska, iyagoo sheegeen inay sii joogtayn doonaan mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa ku yeeshay magaalada Jabuuti shir lagaga arrinsanayey sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhinaca deegaanka. Guud ahaanba wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa inta badan dhibaatooyin ay kaga yimaadaan dhinaca deegaanka. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah abaaro soo noqnoqday oo gobolkaasi inta badan ka dhaca. Axmed Cabdikariin ayaa warka noo soo diray.
Shirkan lagu saxiixayay heshiiska daryeelka dhinaca deegaanka ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada deegaanka ee wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD, waxaana shirkaasi shir guddoominayay wasiirka beeraha waddanka Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale. Heshiiskan ayaana ah mid lagu ilaalinayo deegaanka, sidoo kalena looga hortegayo, sidoo kalena la isaga kaashan lahaa waxyaabaha wax u dhibaya deegaanka. Soomaaliya shirkaasi waxaa uga qaybgelaya wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca deegaanka. Heshiiskan ayaa muddo soo socday, waxaana ka soo shaqeeyey khuburo aqoon u leh dhinaca deegaanka, sida uu sharaxayo wasiir ku-xigeenka dhirta iyo daaqa ee waddanka Kenya.
Shirkan waxaa waaye shirkii maaragtay IGAD, wadamada IGAD ay iskugu imaadayeen ooyna ka hadlayeen maaragtay policyga iyo istaraatiijiyada dhirta lagu maaragtay lagu ballaarin lahaay oo lagu maaragtay xifaadin lahay. Maxaa yeelay waxaa waaye dhirta aad bay u bi'ihaysaa, climate change baa imaaday, Marka IGAD waxay aqoonsatay in maaragtay ay strategy wadamada guud oo IGAD inay ay strategy u hagaajisa. Strategigeedaana maanta laga hadlaya. Wasiiriintii wadamada IGAD ayaa jooga meeshan. Waa arrimo badan baa laga hadlaya. Strategiyada waxaa waaya nidaamka lagu maaragtay lagu ilaaliya dhirta, nidaamka maaragtay dhulka lagu ballaarin lahay oo maaragtay geeda lagu beeri lahay, siday lagu kori lahayn, maaragtay shaqadaas kulli baa laga hadlaya. Qeyb ay ka qaadataa ma dhirta ama maaragtay la jarayo waa kamid ay tahay, laakiin ida keli ma aha. Waxaa waaya dhirta waa shayga ugu muhiimsan oo maaragtay bini aadamku u baahan yahay. Meelay joogtoba dhirta haddaa Congo laga guro ama maaragtay Kenya laga guro, wadamada ku xigta kulli dhib ay u keenaysaa. Marka waxaa la rabaa dhirta wadamada IGAD inay isu imaadaan oo ay hubsadaan inay dhirtooda ay si fiican wadaan. Waxaa waaye shay muddo lasoo waday oo nimanka technical ay ka shaqeynayeen. Waa policyga IGAD iyo waxay qoreen maaragtay istaraatiijiyada looga hortegi lahay inay dhirta ay baabaado. Waa lagu maantaan qaybayna inaa lagu heshiitay ida.
Heshiiskan oo dhinaca dhaqaalaha ka taageerayaan Bangiga Dunida iyo laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha ee FAO loo soo gaabiyo ayaa ugu dambeyn waxaa maanta la horgeeyey wasiirada urur goboleedka ee dhinaca deegaanka oo halkaasi ku saxiixay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dhallinyaro reer Hargeysa ayaa si ay u ilaaliyaan deegaanka isla markaasna dakhli ay uga helaan waxa ay sameeyeen habab cusub oo aan hore looga aqoonin deegaamadaasi, oo markaasi ay ku samaynayaan farsamooyin cusub oo casri ah. Wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya ayaa warbixinta noo soo diray.
Dhalinyaro kumanaan ah oo ka soo baxa jaamacadaha kala duwan ee dalka sanad waliba ayaa magaalada Hargeysa bilaa shaqo ku ah oo weli raadinaya goobihii ay ka shaqayn lahaayeen, halka kuwo kalena ay isku dayayaan kadib markii ay waayeen meelo ay kaga shaqeeyaan cilmigii ay ku soo barteen jaamacadaha. Waxay hal abuureen ganacsiyo kala duwan oo iyaga gaar u ah, waxaana hadda magaalada Hargeysa laga dareemayaa kor u kaca hal abuurada ganacsi ee dhalinyaradu ay sameynayaan si ay dhaqaale iyo shaqo abuur u helaan. Dhalinyaradan oo ka soo baxay jaamacado kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo afar ah, ayaa iyagu shaqo yaraanta ka jirta magaalada Hargeysa awgeed waxay hal abuureen ganacsi ku cusub magaalada Hargeysa, waxaanay suuqyada, dooxyada iyo goobaha qashinka lagu qubo ka soo ururiyaan caagadaha la isticmaalo, kuwaasoo iyagu ka sameeya wax soo saar ay ugu tala galeen inay ku qurxiyaan bilicda magaalada kuna yareeyaan saameynta deegaan iyo caafimaad ee qashinka lagu qubo magaalada, sida caagadaha biyaha, sharaabka, saliidda iyo kuwo kale oo la mid ah. Maxamed Cumar Ismaaciil, Xudayfi Mawliid Muuse, Cabdiraxiin Saleebaan Guure iyo Ayaan ayaa iyagu hal abuurkani ka hirgeliyey magaalada Hargeysa. Bal ugu horreyn aan weydiiye sababta ku dhalisay fikirkani iyo siday u shaqeeyaan.
Deegaan Bile waa company suurtagelinay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qurxinta barxadaha, qaabeyntooda iyo kor u qaadida bilicdooda, sidoo kale qurxinta huteelada, goobaha waxbarasho, madaarada, wadooyinka iyo meel kastoo looga baahan yahay inay ishu qabataba. Markaanu caagadaha soo ururino, product noocan oo kale amba alaab wax soo saara waxaan ugu bedelnaa waxa weeye 5 saacadood. Shantaas saacadood, 2 saacadood oo ka mid a productka qaata, 3 saacadood oo ka midana cadeedda iyo qalajinta oo hawada ku dhacdo ayaa qaata. Shantaas saacadood kadib waxay noqon kartaa caagadii marka hore qashinka magaalada ku ahayd inay noqoto wax sidaynu arkaynay maanta aynu hortaagan, wax la isticmaali karo, dhirta amba guryaha iyo xafiisyada goob kastoo looga baxayna lagu qurxin karo. Sidoo kalena laga waayo caagad biyo lagu cabay, caagad saliid lagu isticmaalay oo qashinkii deegaanka fool xumaysa.
Deegaan Bile waxaa aasaasay dhalinyaro xirfad iyo aqoon u leh beeridda, kobcinta iyo kor u qaadidda dhirta iyo ubaxyada noocyadooda kala duwan, kuwaasoo uga soo baxay jaamacado iyo dugsiyo u gaara aqoonta dhirta iyo kor u qaadidda bilicda deegaanka.
Sidoo kale tii biyaha ee khaatiyaanka laga taagnaa ayaanu iyadana ka sameynaa qalabkan aad arkaysaan. Marka qashinkii tuurnaa ayaanu soo aruursanaa, waxaan u bedelaa wax faa'iido leh oo dadku ay ka faa'iidaystaan.
Caagadaha qashinka ee la tuuray ayaanu dib u isticmaalaynaa. Isticmaalka aanu dib u isticmaalaynaa, geedihii iyagaanu ku beeraynaa. Dabcan qashinkii aanu ururinay ayaa anaga haddana faa'iido noo sii dhalaya, aanu lacag ka samaynaynaa.
Wuxuu noqon doonaa higsigaygu mid kan ka fiican iyo sidoo kale dee Somaliland oo wada green noqota.
Caqabadda ugu weyn ee dhallinyaradani ay ka cabanayaan ayaa waxay tahay ajaanibka keena dalka alaabta lagu qurxiya guryaha, xafiisyada iyo huteelada, gaar ahaana kuwa u farshaxamaysan qaabka dhirta oo kale.
Dhalintan runtii iyo dhalinta kaleba, 150-ka dhalinyaraba way ku guulaysteen maalgashiga. Ma odhan kara inse ku guulaysteen, taas Nagaad baa og. Anigu waxaan ahaa un markaa qof business consultant oo caawinaya ama business coach oo caawinaya dhalintan siday hal abuurkooda uga hirdhalin lahaayeen, siday businesskooda u horumarin lahaayeen, siday u samayn lahaayeen iibgeyb, siday budgetka loo xisaabiyo, dhaqaalaha loo xisaabiyo, wax kastoo ganacsi u baahan yahayba. Farxad bay ahayd Deegaan Bile inuu guulaystay, idinkuna saxaafad ahaana aad runtii sheekadaa follow garayseen. Farxad baanay ahayd in dhalinyaradaas maanta ay keeneen.
Kooxdan dhallinyarada ah ayaa mustaqbalka rajaynaya inuu hirgalo barnaamijkoodani ay hal abuureen, isla markaasina la helo deegaan cagaaran iyo mid caafimaad qaba. Waa Cidruus Bershiya iyo sawirqaade Aamiin Maxamed, telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa qabtay kulan ballaadhan oo ay ku taageerayeen go'aamadii ka soo baxay kulan dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee dega koonfurta dalka Soomaaliya. Aanse ku horreyna, magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan 6 maalmood socday oo wadatashi ahaa, wadatashigaasi oo laga yeelanayay dastuurka weli qabyada ee dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixinta noo soo diray.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu soo gabagabeeyey dood looga hadlayay arrimaha dastuurka dalka oo muddo 6 maalin ah ka socotay magaalada Dhuusamareeb. Doodda ayaa waxaa qabtay xubno ka socday guddiga dib eegista dastuurka Soomaaliya, iyadoona magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha guddiga dib eegista ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlaya madaxda wasaaradda dastuurka Galmudug oo ka qayb galay soo xiritaanka dooda ayaa sheegay in Galmudug ay mar walba ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dib eegista lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya.
Joognay nagala qayb qaatay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dastuurka ee Galmudug wasiirkeeda iyo howlwadeenadeeda rabaa inaan u mahad celiyo. Muhiimaddu waxay tahay commentiskii ama su'aalihiinnii aad ka soo jeedideen iyo talooyinkiinnii ayagoo qoran iyo ayagoo duuban oo cod ahaba inay yaalliin, laguna wareejin doono ugu dambayn baarlamaanka Galmudug.
Waxay ahayd waqti aada u qurux badan runtii, aan kala faa'iidnay, fikrado kala duwanna aan kala qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa marka cid kasta ee ka qayb qaadatay soo gaarsiinta maanta oo ah gunaanadkii shaqadii aan soo wadnay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idhaahdo wufuudda qiimaha badana noo timid inaan ku sagootino qalbi wanaagsan insha Allahu tacaala, kuna nidhaahno fikradaheenna aada aruuriseen ood qaadeen waa inaan ka dhex aragnaa insha Allahu tacaala dastuurka la ansixi doono dhowaan haddii Ilaahay qadaro.
Ugu dambeyn wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in ay farxad weyn u tahay wasaaradda dastuurka muddada ay ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu shacabka iyo maamulka Galmudug uga mahad celinayo sida ay uga qayb qaateen doodaha looga hadlayay dib eegista dastuurka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ugu dambeyntii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Galmudug iyo howlwadeennada kale ee halkan uu inagala joogo guddoomiye Mursal oo arrimaha dastuurka kor joogteeyey iyagu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu filaynaa bishii la idiin qabtay gudaheed inaad afkaartiinna oo qoran oo qeexan oo cadcad, dad war cadcad baa tihiine, inaad soo gudbisaan. Inaannu 6 cisho idinla joogno oo miyiga caano geel ku soo cabno oo ceesaamo iyagu ugu yeedhaya dhaga xoole lanoo loogo Salaad bay nala socdeen. Sharaf weyn bay noo tahay, waana iska soo noqnoqon doonaa sidii uu Salaadba sheegayay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa halkaasi ku qabtay kulan ballaadhan oo ay ku taageerayeen go'aamadii ka soo baxay shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa waxaa qabsaday mid ka mid a beelaha ugu waaweyn ee koonfurta dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Minneapolis, Deeq Derajo, ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda Mudulood ee waqooyiga Amerika ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu taageeray shirkii Mudulood ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka hadleen aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa sidoo kale loogu arrinsaday maqaamka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii ka hadashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Kulankeennan Mudulood ama Soomaali oo dhan gaarsiinaynaa inuusan ahayn mid aan ummad Soomaaliyeed aan rabno inaan wax ugu dhinno. Ma ahan shakhsi Soomaaliyeed inaan wax ugu dhinno, mana ahan qabiil ama qabaa'ilo Soomaaliyeed inaan wax ugu dhinno, ee keliya waxa uu ku saabsan yahay guubaabo ummaddeenna aan u jeedinayno, maadaama Muduloodku ay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed.
Ulajeeddada wuxuu ahaay baaq aan u dirayno odayaashayna Xamar arrimaha ay sameeyeen oo ahayd inay tashadaan, Mudulood inuu tashto.
Waxaan ayidaynaa shirkii Mudulood ee Muqdisho ka dhacay. Qowmiyadda Mudulood Jubbada Hoose iyo Mudug intuu dhexaysay degantaha. Dhulka waa la wada degan yahay, laakiin milkiyadiisa Muduloodaa leh.
Hadduu mudow ya Mudulood ay Muqdisho maqaamele kalama maarma, Muduloodo inuu midoobo waa muhiim.
Dariiq xeernaaya doolar qaad, dariiq xeernaaya doolar qaad, dadkaygiiyo mu dul qaadateen. Marka waxaa waaye doolar qaada, dadkaygiiyo mu dul qaadateen oo dhahay.
Waxyaabaha hadda la sheegayo horta waa wax mataqaanaa iska dhib ah, waxaan mudannahay ma ahan, laakiin maanta waxaa Ilaahay xamdigiisa inay risaaladiina soo gaartay. Maanta Madaxweyne Cali Mahdi, Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Shariifoo wada joogo oo mataqaanaa arrimihii Soomaaliya ka wada hadlaya waa abshir gooniya.
Waxaan rabaa, waxaa jira siyaasiyiin beesha ka dhashay oo midaba badan ayaa jiro. Siyaasiga dhuumanaayow dhabarka muuqdo waa dharaar lagu dhowraya, waa garanaysaana umalaynaya. Siyaasiyiinta habeenna meel galayo ee midabka Mudulood leh, laakiin codka ka dhex baxaayo ee cid kale u shaqaynayaan.
Waxaan iskugu imaanay anaga taageeradii micnaha shirkii ka dhacay Xamar oo ay ku tashteen qowmiyadda Mudulood. Waxaan muujinaynaa inaan adeegsanahay annaga rag iyo dumar dhammaanteen oo dhan. Waxaa meeshaana keeno dhan waxaa waaya inaan muwaafaq u nahna wax walba ay gaaraan dadka odayaasheenna amba sanaadiinteena amba siyaasiyiinteena meel kasta ay joogaan.
Waxaa aad u sii xoogeysanaya hadalhaynta maqaamka gobolka Banaadir, iyadoo shirar arrintaasi loogu arrinsanaya lagu qabtay meelo kala duwan. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Siyaabo kala duwan ayay waddamada caalamku ula tacaalayaan xanuunka coronavirus oo iminka gaadhay waddamo fara badan oo caalamka. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa inoo haya warbixintan gaarka.
Cudurkan isaga ah ee bilihii ugu dambeeyaba aafeeyey guud ahaanbaa dunida ee coronavirus ayaa waxa uu yahay mid marba marka ka dambaysaba kusii badanaya meelo badan oo dunida ka mid ah. Kasoo bilaabashadii dalka Shiinaha ka sokow, qaaradda Yurub marka la fiiriyo, waddanka Talyaaniga ayaa noqday waddanka tirada ugu badani ay soo ridatay oo weliba dhimasho badani ay jirto. Dhinaca waqooyiga ee waddankaasi Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milaano lagu magacaabo oo ah magaalo bucshareedda, iyo guud ahaanba gobolka aaggaasi ku yaala ee Lombardia, ayaa waxa ay tahay arrintu mid saameyn xoog leh ku yeelatay. Maalinimadii Sabtidii oo keliya waxaa u geeriyooday coronavirus dalka Talyaaniga 133, taasoo tirada aad u sii kordhisay. Waxaa la xanibay ilaa iyo 16 milyan oo ka mida dadka waqooyiga degan waddanka Talyaaniga isu socodkooda, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giuseppe Conte uu ka dhawaajiyey in haba yaraatee aan la isugu iman karin goobaha lagu kulmo, goobaha lagu caweeyo, goobaha jimicsiga iyo meel kasta oo ay dadku isugu yimaadaan, iyadoo ujeedku uu yahay inaanu cudurkaasi aanu faafin.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka dhawaajiyey lacag aad u fara badan in ay tahay mid ku baxaysa marka la fiiriyo qaabka iyo sida loo doonayo in loo xakameeyo coronavirus oo isagu aafeeyey waddanka Talyaaniga, gaar ahaan dhinaca waqooyiga. Waddamo badan oo dunida ayaa cudurkani uu tegey. Waxaa ka mid a waddankan UK oo ay fadhiisteen maalinkii maanta ahaa guddiga xaaladaha deg dega u fadhiista ee waddanka Britain ee lagu magacaabo Cobra. Waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Boris Johnson, laakiin waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiraduba ay ka dhawaajiyeen xaaladdu inay tahay mid degan oo aan iminka loo baahnayn in iskuullada iyo goobaha waaweyn ee la isugu yimaado la xanibo. Waxaa kale oo ay wasiiradu la kulmayeen suuqyada waaweyn ee cuntooyinka laga iibsado maamulayaashooda iyo guud ahaanba arrimaha isboortiga dalka maamula ee waddanka, iyadoo laga hadlayo arrimaha ku saabsan maadaama goobahaasi dad badani ay ka tukaamaystaan, dad badanina ay goobaha isboortiga ay u daawasho tagaan. Marka haddaba laysku soo xooriyo, guud ahaanba cudurkani waxa uu yahay mid sii faafaya oo saameyn xoog la ku yeeshay xagga dhaqaalaha dunida iyo weliba isu socodka dadka iyo kulamada. Taasina waxa ay keentay in qof walba cabsi xoog leh ay ku dhacdo meel kastoo adduunka uu ka joogo. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Talyaaniga ayaa wiil Soomaaliyeed oo isagu ka mid a dadka bulshada hogaamiya waxa uu qorshaystay inuu u kicitimo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, isagoo raaci lahaa dayuuradda Turkish Airline, laakiin Turkish Airline ay sheegtay Milaano inaanay tegi karin ee dhoofayaashu ay tagaan Svizzera, haddii kale magaalada Paris. Waxa uu tegey Cabdulaahi magaalada Paris si uu Turkishka uga raaco, laakiin waxaa loo sheegay wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkigu inay sheegtay inaan dayuuradda Baris Turkishka aanay ka raaci karin dad ka yimid dhinaca waddanka Talyaaniga. Kadibna warar ayaa jiray baraha bulshada lagu baahiyey oo la sheegay Cabdulaahi in diyaaradda uu raacay, laakiin Ankara lagu xanibay, iyadoo la sheegay inuu cudurka qabo. Isagoo ka hadlaya arrintaas oo beeninaya ayaa waxaa la kulmay oo la xiriiray wariyaheena telefishinka caalamiga ee Universal ee dalka Talyaaniga, Maxamed Roberto, isagoo jooga Roma, Cabdulaahina uu joogo magaalada Torino. Warbixintan ayuu ka diyaariyey Maxamed Roberto.
Muddooyinkan dambe ayaa waxaa jiray warar laisdhex marayay laguna baahiyey baraha bulshada, kaasoo ku saabsanaa wiil Soomaali ah oo degan magaalada Torino ee dalka Talyaaniga. Haddaba wiilkaas oo ugu socday arrimo shaqo dalka Soomaaliya waxaa lagu baahiyey baraha bulshada in laga celiyey waddanka Turkiga, sababtoo lagu sheegay in uu qabo xanuunka coronavirus oo meel badan dunida ka mid ah ka jira. Haddaba Cabdulaahi Axmed oo ah wiilka lagu sheegay inuu qabo xanuunka virus ayaa inoo suura gashay in aan ka wareysno sida ay waxay u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Roberto, marka hore waad mahadsan tahay adiga iyo gruupka Universal TV jaaniskaan aad siinaysaan inaan halkan ka salaamo walaalaha muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, ani waan caafimaad qabaa. Shalay waxaa soo kordhay arrin ah in mataqaana wejigii iyo muuqaalkii si qaldan loo isticmaalo ee dadka qaar ay soo geliyeen, iyagoo dhahayo qofkan Soomaali ah waxaa soo celisay Turkish Airways, waxaa laga soo celiyay Turkiga, iyadoo lagaga shakiyay inuu qabo cudurka coronavirus. Alxamdulilah, aniga waa caafimaad qabaa. Turkigana ma tegin, waxaan tegay mataqaanaa wadanka Faransiiska, Paris ayay arrintaasu ka dhacday. Waxaana mataqaanaa safarkaan quseeyey ama uu ku saabsanay safar shaqeed. Waxaana marka hore aan programinay in aan sameyno safarkaas bishii Maarso 1deeda, laakiin qorshuhu wuxuu bilaabanayay bishii labaad. Waxaana sameynay marka hore haddaana urur ay dhahna Generation Pound, anigu aan mas-uul ka ahay, ay ugula jiraan group kaloo ajaanib ah. Waxaan ku guuleysanaa sanadkan abaalmarin ayna siisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ama ajaanibta. Marka wuxuu ahaa qorshahaas inaan sameyno wadahadal ku saabsan Talyaaniga, ilmaha dhalinyarada Talyaaniga iyo kuwa Soomaaliga ah. Marka waxaan la kulnay bishii labaad dhalinyarada Talyaaniga ah, bishii saddexaadna waxay ahayd inaan la kulno kuwa Soomaalida oo Muqdisho joogta. Marka tikidkayga wuxuu ahaa inaan ka baxo marka hore magaalada Milano, dalka Talyaaniga, 1da Maarso. 28-ka bishii ayaa Turkish waxay igu tiri diyaaraddii waa la cancel gareeyey, maadaama 1da bisha Maarso wixii ka dambeeyo aan joojin doono safarada ka imaanayo dalka Talyaaniga. Laakiin iyaga ayaa igula tali inaan aado wadan kale oo tusaale ahaan Faransiiska ayaa noogu dhow. Iyaga ayaa ii bedelay, igula tashay inaan ka baxo Paris. Mar alla markii aan tagay Paris, waxaa laysoo hordhigay oo airportka la igu tusay warqad ama wareegto kasoo baxda wasiirka caafimaadka dalka Turkiga oo dhahayo dadka ka yimid wadamada Talyaaniga ama wadamada ay ka jiraan cuduradaas 14 maalinka ugu dambeeyana jooga in aysan soo mari karin, ay transit xataa aysan ku ahaan karin dalka Turkiga. Marka mar allaal markii laysoo hordhigay warqadaas, anigu waan ogolaaday, waxaana mataqaanaa dib ugu soo laabtay magaalada Torino ee dalka Talyaaniga maalinimadii Talaadada oo ku beegnayd 3da bisha Maarso.
Waxaa marka halkaas ugu soo dhaweeyey qaar ka tirsan saxafiyiinta ama mataqaanaa dad degan magaalada Torino ku ah, degaan ku ah, oo aan asxaabnahay oo la socday taariikhdeeda iyo mataqaanaa ururkan amba hay'adda yarta aan sameynay. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa inaysan mataqaanaa aysan say raba aysan u fasiran, aysan adeegsan muuqaal aysan fasax u haysan. Marka safarkayga dib ayuu u dhacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigana oo caafimaad qabaa, waxaana jooga xaafadeeda magaalada Torino. Waxaan kaga mahad celinayaa jaaniskaan aad ii siiseen inaan halkaan aan ka salaamo una sheego qaraabada, waalidka iyo walaalaha muslimiinta ee Soomaalida guud ahaan in aan mataqaanaa aan joogo dalka Talyaaniga, iskana fiican, alxamdulilah. Wixii shalay lasoo qorana waxba uma arko, laakiin waxay keenaysaa in qofkaas mataqaanaa fikirkan dadka ay ka aaminaan amba la faquuqo. Marka waxaan rajeynaya in laga fogaan doono adeegsiga muuqaalada iyo iyadoo lagu mataqaanaa leeyahay ama loo gudbinayo fariin qaldan. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Roberto, TV-ga caalamka Universal, Roma.
Ugu dambayntiina, marka dambe aad maqasho da'du waa number one, oo haddii aad isdhiibto oo tidhaahdo waa kuu dhammaatayna waa kuu dhammaatay, haddii markaasi aanad isu dhiibinna weliba aad iska giijisana giijiskaasi uu kuu soconayo. Arrintaasi ayaa haddaba u xaqiijiyey nin Masriya oo 75 sannadood baarka ka gooyey. Ninkaasi berigii uu carruurta ahaaba jidadka magaalada Qaahiro uu ku ciyaari jiray kubadda cagta, laakiin weligii marna muu noqonin ciyaartooy rasmiya oo koox u safta. Laakiin wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu wanaagsan xagga jimicsiga iyo mijabaxsiga iyo weliba kubadda cagta oo uu aad iyo aad u jeclaa, sidaa u arkaysaan. Ninkaasi haddaba talaa ku soo dhacday, talo uu aad iyo aad ula hayey ayaa ku soo dhacday, oo waxaa damac ka galay inuu noqdo ninka ugu da'da weyn leh ee koox kubadda cagta ah ciyaaro rasmiya u safta. Dabadeedna xidhiidhka kubadda cagta ee waddanka Masar ayuu ninkaa odayga ahi ka codsaday in loo oggolaado inuu kooxaha waddankaasi u safan karo. Muddo aad iyo aad u dheera arrintaasuu daba taagnaa. Horta xidhiidhkii kubadda cagtaa soo aqbalay, laakiin dhibaata waxay haddana uga timi sidii uu heli lahaa koox uu ciyaaro. Ninkan haddaba haddaad isweydiinayso ujeeddada uu ka leeyay arrintan, idinkoo arkaya sida layaab kale ninkaasi uu ciyaarayo isagoo 75 jira, wuxuu ninkaasi doonayaa inuu noqdo, inuu ku galo arrintan buugga loo yaqaano Guinness Book of Records. Waa dadka dhiga waxyaabaha khayr caadiga ee adduunyada buugga la geliyo. Dabadeedna shuruudda lagu xidhay baa waxay noqotay inuu laba ciyaarood horta koox u safto, oo labada ciyaarood dee intuu 5 daqiiqo un galo aanu ka soo bixine 90-ka daqiiqaba u dhammaysto. Haddaba ciyaartii hore ayuu maalin dhoweed ciyaaray, muu ciyaarin oo 90-kii daqiiqo un muu dhammaysanne, isagoo weliba tababar hore ku soo cawarmay. Gool baa buu dhaliyey kooxda loo yaqaano 6da Oktoobar, oo ah koox ka ciyaarta heerka labaad ee waddanka Masaarida. Waa naadiyada heerka labaad ee waddanka Masaarida. Waa qiyaasi karaysaan sida wanaagsan ay u ciyaaraan iyo weliba sida loogu baahan yahay in qofka kooxahaasoo kale u safanaya ee weliba 90-ka daqiiqaba ciyaaraya dee in jidhkiisu noqdo. Ninkaa odaygaa koox haddaba kooxdiisa gool loo dhigay oo penalty ahaa ama rigoore ahaa ayaa isaga loo dhiibay, oo kooxduna ay ku sharfeen dee iyagoo aad moodayso inay iyaguna la hayaan oo ay doonayaan ninkaasi inuu ka soo dhalaalo ujeeddada uu leeyahay. Kubaddii buu shabagga ku hubsaday, kooxdiisii baa dabadeedna u wada hambalyaysay. Ninkan odaygaa haddaba waxaa laga rabaa ciyaar labaad inuu u safto isla kooxda oo 90-ka daqiiqa iyana uu dhammaysto. Intaasunbaa iminka ka xigta inuu galo buugga Guinness Book of Recordska ee waxyaabaha mucjisooyinkaa dadka sameeya caalamka. Haddaba haddaad isweydiinayso kooxda faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay, kooxdu waxay doonayaan inay noqdaan reerkana dabayaal kuwa sii dabayaal. Waxay rabaan markuu isagu galo Guinness Book of Recordska in kooxda 6da Oktoobar ay u ciyaarayeyna ay iyaguna sidaa ku galaan oo ay ku cidhiidhsadaan isla oo magacooda uu ku galo isla buuggaasi mucjisooyinka adduunka. Ninkan odaygaabaa haddaba aad iyo aad iminka caan uga noqday waddanka Masaarida. Ninkan odaygii waxa uu isagu dhalay afar carruura, afartiina waxay sii dhaleen lix carruura oo uu awow yahay. Bal haddaba waxaad ka warantaa awowgayo sidaa la yaab kale aa arkayseen u ciyaaraya, oo weliba inta tarabuunka aad u soo fadhiisato aad halkaa ka daawato, aad sacabka u tunto.
Arrintani waxay muujinaysaa un baan u malaynayaa, marka laga tago tuu isagu doonayo ee ah inuu rikoodhkaa galo oo uu jebiyo, rikoodh hore u yaalay baa haddaba jiray oo ahaa nin u dhashay waddanka Israa'iil oo isagu ahaa 73 jir oo koox u saftay, 90kii daqiiqana dhammaystay. Ninkaasaa iminka adduunyada ku haystay. Dabadeedna ninkani haddii ciyaarta labaad uu kaga dhameeyo 90ka daqiiqo uu dhammaysto, isagaa haddaba number one-ka noqonaya. Arrintani waxay inoo sheegaysaa un baan u malaynayaa inaanu qofku da'da isu dhiibin ee da'da intuu la ciyaaro uu weliba isagoo ka badiyo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayey. Ee aniga iyo asxaabtayduba intaynu dib u kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.